Bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 8-da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: sirdoonka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa fashiliyey dabin iyo sir halis ah oo ay maleegayeen sirdoonka Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudiga. Sheeko yaable oo ka dhacday gudaha dalka Yemen iyo Sacuudiga ayaan barnaamijka idinkugu haya oo caalamka la yaab ku noqotay. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele ugu dambayn xisbigiisa waxa ay u doorteen inuu noqdo musharaxooda doorashada bisha Abriil sanadka 2026 ka dhacaysa dalka Jabuuti. Hadda la soco, muddo yar ka hor waxaa la bedelay dastuurka dalka Jabuuti. Sheeko yaable ayaa idinkaga diyaariyey oo ay warbaahinta Jaziire iyo kuwa caalamka ay galabta wax ka qoreen. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah Steve Witkoff, ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, ayaa sheegay in la sii daynayo oo la siinayo fursad ay ku baxaan kooxda Xamaas ka tirsan ee ku xayiran godadka ku yaala gudaha Qaza, gaar ahaan koonfurta, halkaas oo ay xagga hore kasoo jiraan militariga Israa'iil. Iyana faahfaahin iyo arrin cusub oo hadda soo siyaaday ayaan idinkugu hayaa qodobkaas. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: waxaa beenowday oo caawa ay ka jawaabeen dalka Ruushka madaxdooda khilaaf la sheegay inuu dhex u dhexeeyey maalmahan wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Macluumaad cajiib ayaan idinkaga diyaariyey.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj.
Dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya: Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay caawa fashiliyeen sirdoonkii adduunka la sheegay inay ahaayeen kuwa ugu casrisan, CIA-da Maraykanka iyo Mosaadka Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonka dalka Sacuudiga. Meeshan waxa ay noqotay tii ugu yaabka badnayd. Xuutiga ma ahan dowlad xooggan oo la yaqaano, mana ahan dowlad adduunka aqoonsan yahay, laakiin waxaa la sheegay ururada maanta adduunka hubaysan ee dhisan kuwa ugu xooga badan inay ka mid yihiin, bal la sheegaa mararka qaar inay ugu horeeyaan oo ay safka hore yihiin. Waxaana ay warbixinada sheegayaan in Xuutigu ay yihiin kuwo ka xoog badan dowlada wadamada qaar Carabta iyo Afrikaanka. Arrintu markay meesha marayso, galabta waxaa la fashiliyey oo bannaanka la keenay. Waxaa arrintaa qoraya wargeeska Yedioth Ahronoth iyo wargeysyo kale oo caalamka ka soo baxa. Maxay leedahay warbixintu? Xuutiga sirdoonkooda waxa ay dabagaleen rag ay ka shakiyeen oo gudaha Israa'iil qaar, gudaha Yemen ay qaar joogeen, qaarna ay ku sugnaayeen gudaha Sacuudiga. Kooxdani waxa ay ka wada tirsanaayeen ama ay ka socdeen Sacuudiga, Israa'iil iyo Maraykanka. Sacuudiga, Israa'iil iyo Maraykanka sirdoonkooda oo la fashiliyana, sida ay warbixinta sheegayso, ma aha arrin sahlan. Xuutiga rag ay ka shakiyeen ayay muddo daba socdeen, waa la isdaajinayay. Raggan waxay ku socdeen iyagana waa kuwa Sacuudiga iyo Maraykanka in ay macluumaad helaan, dabinna u dhigaan, aakhirna la dilo saraakiil la sheegay inay ahaayeen madaxda ugu sarrayso Xuutiga dalka Yemen. Raggii gudaha Yemen ku sugnaa waxaa la siiyey fursad ay gudaha Xuutiga isku dayaan inay wax ugu ogaadaan iyagoo laga warqabo. Waxay moodayeen iyagu inay macluumaad aruurinayaan, laakiin iyagaa waxaa kaamira lagu xirtay meeshii ay deganaayeen. Sida ay warbixintu sheegaysa, qalab casriga lagu xirtay, waa la dabagalay, waa la dhegaystay, waxay yihiin baa la ogaaday. Sacuudiga sidoo kale rag la sheegay Israa'iil iyo Maraykan, waa sida ay warbixintu leedahay, in ay ka socdeen ayaa haddana sirdoonka Xuutiga waxay uga daba tegeen gudaha Sacuudiga, iyagoo macluumaadka hore ka helay rag noocaas inay Sacuudiga joogaan, kuwa kale ee markaa Yemen gudaheeda laga ogaaday. Shakigii sirdoonka Xuutiga waxa uu keenay inay baaritaankooda la galaan ilaa Sacuudiga. Ugu dambayn waxay warbixintu leedahay waxa ay qabteen qaar ka mid raggaasi oo ay fashiliyeen, iyadoo ugu dambeynna bannaanka ay keeneen in ay ka warqabaan dabinta ay wada dhigayeen CIA-da iyo Mosaadka Israa'iil.
Iyo sirdoonka Sacuudiga. Tani waxaa la sheegay inay tahay fashilkii ugu weynaa ee sirdoonnada caalamka ugu sarreeya soo gaaray inuu yahay. Waxaase adduunka cajiib ku noqotay in sirdoonka Xuutiga Yemen, sida ay warbixintu leedahay, ay awood u leeyihiin in nuucan oo kale ay u shaqayn karaan, qaabkan oo kale ay u dhisan yihiin. Xuutiga waxay ka sirdoon wanaagsanaadeen, sida hadda warbixintu sheegayso oo ay falanqeeyaashu ku qiimeynayaan, meelo badan waxay uga wanaagsanaadeen Iiraan oo gudaha dalkeeda laga ugaarsaday. Waxay aada uga saramareen Xisbullah oo madaxdeedii la dilay. Hadda tani waxa ay noqonaysaa mid keeni karto inay dib Israa'iil Moosaadkeeda oo safka hore uga jiray dhanka sirdoonka, ilaalinta macluumaadka, helista siraha iyo dhigista shirqoollada iyo dabinada, in iyagii dabantii dhigaya hadda dabin kale loo dhigay oo ay godi ku dhaceen. Horey Israa'iil waxaa aad ay ugu fashilmeen weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday gudaha Israa'iil oo ay markaa kooxaha Qaza ku sugnaa ay ku weerareen, taas oo noqotay jabkii ugu weynaa Israa'iil gaaray. 1500 halma laga dilay, inkastoo Israa'iil 100,000 ka badan oo reer Falastiina ay gudaha Qaza weerarkaa kadib ku dileen, malaayiin boqolaal kun oo reer Falastiina ay dhaawaceen, deegaanadii guryihii Qaza ay burburiyeen. Haddana waxaa la sheegay 7-dii Oktoobar inuu ahaa fashil sirdoon oo inay sii ogaadaan shambaadka sirdoon gudaha Israa'iil iyo midka bannaanka labadaba inay heli waayeen, hay-adaha amniga Israa'iil ay ka warqabi waayeen. Weerar intaa la eg oo gudaha Israa'iil laga fuliyo wuxuu ahaa mid fashiliyey sirdoonkooda. Sidoo kale magacii weynaa iyo qiimayntii lagu samayn jiray sirdoonka Israa'iil, Mossad, waxaa iyana hoos u dhigay kadib markii 2 sano oo duqaynay weeraro aan kala go' lahayn gudaha Qaza ay ka wadeen inay heli waayeen macluumaadka ku aadan madaxda Xamaas ugu sarraysay, godadka Qaza ku yaalay iyo qaabka ay u galeen. Waxaase cajiib noqotay Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii garabka military Xamaas Alqasaam, in isagoo dagaalamaya gudaha Qaza uu ku dhintay ama lagu dilay, taas oo mar kale shaac bannaanka keentay in Israa'iil ay garan waayeen qofka ula dagaalamaya, meesha uu ka dagaalamaya meesha, iyadoo isla markaa la sheegay satellaytyada sirdoonka Israa'iil in awoodoodii ugu weyneyd gudaha Qaza ay taalay, iyadoo Maraykankana uu garab ku siinayay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Ismaaciil Cumar Geele sheeko yaable baan idinkaga hayaa. Sida aad la socotaan, muddo 2 isbuuc meelaha waxaa ka dhacay Jabuuti shir loogu yeeray sanad guurada loo sameynayey dowladnimada Soomaaliya sanadkii 2021, 2000 ilaa sanada 2021-kii, xilliyada oo shirkii Carta la qabtay. Laakiin isla xilliga Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti farsamo cajiib uu sameeyey. Waxa uu keenay qodob dastuuri ah oo dastuurka Jabuuti wax looga bedelayay, in madaxweynaha xileyntiisa 80 iyo dhowr sano, 85 sano laga dhigo, maadaama ay ku ekayd qofka madaxweynaha intuu noqon karo 75 jir inuusan ka weynaan karin. Marka dambe waxaa laga dhigay 85. Hadda maanta waxaa soo baxay, sida Aljaziira ay qoraysa iyo warbaahinada kale, in Ismaaciil Cumar Geelle xisbigiisa ay u doorteen musharaxooda marka lixaad u tartamaya madaxtinimada dalka Jabuuti. Marka dooda gudaha Jabuuti ka socota, inkastoo aan kor loo qaadi karin, dadku ay isweydiinayaan waxay tahay: Ismaaciil Cumar Geelle 1999-kii, 1999, 1999-kii, 99-kii madaxweyne noqday. Ilaa intaasaa Jabuuti madaxweyne ka ah. Lix jeeroo hadda noqonayaa, markii lixaaduu madaxweyne noqonaya. Ciddii la tartanto ama ugu firfircoon xabsiga gelaysaa ama dalka iskaga cararaysaa. Musharaxiin badan, ragga active ayaa xabsi galay. Dadkii reer Jabuuti ma hadli karaan. Weli wuxuu rabaa hadda mar kale inuu madaxweyne noqdo. Waa marka dhaqan cusub maaha, keligiis maaha, madaxda Afrikaanka o dhan. Yoweri Museveni fiiri, madaxweynaha Uganda fiiri, madaxweynaha Eritrea fiiri, ma baxayaan, ma baxayaan. Malag lay wadaa bas, tartiib malag lay imaana, waa la qaadaa. Haddii madaxtinimada geeri looga badbaadi lahaa, nimankaas weligood ma bixi lahayn. Waxaa ogtihiin madaxweynihii Libiya, Mucamar Alkhadaafi, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo madaxweynaha ilaa dadkiisii ay Banqaazi ilaa ay Tripoli loogu imaado oo Tripoli laga dhex qabto oo isagoo rafaadsan la dilo, waa dhex taagnaa. Madaxda Afrikaanka oo dhan si kastay wax u dhisaan, waddankooda wax ugu qabtaan, aakhir iyagaa gacanto meel kale ha aadin. Madaxweynaha Ruwanda fiiri, nin aada loo jecel yahay, Ruwanda wax badan ka bedelay.
Hadda Rwanda asagaa iska dhex fadhiyo, isagii qoyskiisa ku dhex ragoonayo. Paul Kagame haddii si kasta uu madaxweynaha u wanaagsan yahay, si kasta lagu jecel yahay, marka waktiga dhammaada kadib, dhowr sano kadib ha ku noqnoqon, waayo waa lagu nacaya. Dadka business adiga leedahay ma ah, dukaanaa leedahay ma ah, tag. Madaxda Afrikaanka waa dhibaysa. Waxaa is leedahay madaxtinimadii bustay ka dhigteen, dhaxantay uga nabadgalaan, dhaxan meel ka dhacaysa iyo baraf ay uga dhuunta. Midda kale waxaa is leedahay hadday ka degaan amay gaajo u dhintaanba, gaajo may ka baqayaan, ma garanayo, ma iska jeclaadeen, ma garanayo. Sida qoysa iyaga leeyihin camal ay u jeclaadaan madaxtinimada. Markii lixaad Ismaaciil Cumar Geelle uu isku sharxayaa madaxtinimada dalka Jabuuti. Waayo, waxaa arrintaa qortay Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Steve Witkoff oo sheeko yaable caawa bannaanka keenay, waxa uu ka warramay kulankii isaga iyo Jared Kushner ay la yeesheen koox ka tirsanaa Xamaas wadahadaladii intii lagu jiray bishii Oktoobar ee aanu kasoo gudubnay. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey in Xamaas diyaar ay u tahay hubka inay wareejiso, iyagana la siiyo fursad ay ku baxaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagaynaa. Sidoo kale Putin iyo Sergey Lavrov maxaa kala qabsaday? Ma runbaa waxa laga hadlayo? Marka horese walaalaha qiimiga loo aynu ku yaraha kan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahu. Steve Witkoff, ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ayaa sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay inay hubka wareejiyaan kooxaha 150 ilaa 200 ee ku xayiran dhanka koonfureed ee Gaza, kana dambaysa Yellow Lineka, qaybta ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil. Steve Witkoff waxa uu sheegay sii deynta iyo wada u furitaanka kooxahaasi ku xayiran godadka dhanka koonfureed inay fududayn karayso in wadahadallada ay gaaraan natiijooyinka ugu dambayso, miradhalna ay noqdaan, aakhirna ay sababto in Xamaas ay Gaza ka wada baxaan, hubkana ay wada dhigaan. Haddiise waxa walwal ka muujiyay hadda kooxahaasi dagaal la geliyo ama ay ka dhex dagaalamaan oo ay bannaanka u soo baxaan, waayo waxaa gawaabsi si ah cunnadii iyo biyihii, xaalad adag ayayna wajahayaan sida warbixinadu ay sheegayaan. Maraykanku waxa uu aad u ilaalinayaa in aysan dagaalka dib uusan usoo noqonin, taas oo Israa'iil laftirkeeda la filayo inay ku noqonayso xaalad sii adkayso. Dadka reer Gaza oo hadda lagu warramaya macluusha iyo xaaladuna ay aad u adag tahay, oo Maraykanka hadda uu sheegay inuu soo faragishtay oo dhanka kaalmada isaga uu ka warqabayo, uu kar kala soconayo, Israa'iil aan laga yeelayn. Haddaba dhanka kale Steve Witkoff waxa uu sheegay isagii Jared Kushner kulankii weynaa ee aadka loo hadalayay, hadalhaynta badan dhaliye ee dhex maray iyaga iyo qaar ka mid a madaxda Xamaas oo uu ka mid ahaa Khaliil Alxaya. Xilligaas waxa uu sheegay Steve Witkoff in ay isaga iyo Khaliil Alxaya ay ka sheekaysteen dhacdo yaab leh. Waxa uu yidhi Khaliil Alxaya waxa uu iiga sheekeeyey ama uu iiga warramay dhimashada wiilkiisa, geeridii wiilkiisii Qadar lagu dilay duqayntii Israa'iil ayuu iga warramay buu yidhi xilligaa, isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka. Steve Witkoff waxa uu yidhi anna waxaan uga sheekeeyey buu yidhi wiilkayga Oo shil ku dhintay. Waxaan noqonay, buu yidhi, bani aadam geeri qoysaskooda soo gaartay iska waraysanaysa. Ma ahayn, buu yidhi, dad colaad iska waraysanaya. Si insaaniyad ku jirta ayaynu u wada hadalnay. Waxaa xilliga aan dareemay, buu yidhi, in Xamaas ay ka go'an tahay inay hubka wareejiso, laakiin mar walba ay danaynayaan inay hubka ku wareejiyaan iyo maamulka Khazaba maamul ay leeyihiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Haddii la sameeyo, buu yidhi, guddi ay Falastiiniyiintu leeyihiin, Xamaas waxa ay danaynaysaa inay hubka wareejiso. Waxa uu yidhi Steve Witkoff sheegay in taasi ay fududayn karayso in lasoo gebagabeeyo dagaalka wakhtiga dheer qaatay ee Gaza, dadka reer Falastiinna dhibaatada gaarsiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in aakhir ay sababayso in Gaza riyadii laga lahaa ee dib in loo dhiso ay suurtageli karayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxaa isbuuca soo baxay war yaab leh oo warbaahinta aad ay u falanqaynaysay kadib markii laga waayey safarada warbaahinada, waraysiyaashii iyo meel walba wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo saaxiib aada ugu dhow ahaa madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Sergey Lavrov waa saaxiib muddo dheer la soo shaqeeya Putin, waana ninka safarada muhiimka arrimaha dibadda maadaama uu ahaa loo diri jiray. Laakiin markani waxaa muddadii u dambeysay la waayey Sergey Lavrov. Waraysiyada waxaa bixinayay afhayeenka aqalka looga taliyo dalka Ruushka. Waxay taasi dhalisay shaki ah inay isku dhaceen Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, iyo Putin. Waxaa haddana yaabka sii kor usii qaaday markii la waayey in laga waayey liiska dadka u safraya Koonfur Afrika kala qaybgalaya shirka G20 ee Trump uu diiday inuu ka qaybgalo, isagoo qaadacay ama diiday in shir ka dhacaya South Africa uu ka qayb galo. Hadda waxaa hadashay aqalka looga taliya dalka Ruushka, waxa ayna sheegeen inay been tahay wararka sheegaya in Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, iyo Putin uu khilaaf ka dhexeeya. Waxa ay sheegtay Kremlin, goobta looga taliyo Ruushka, in ay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Ruushka, ay yihiinna saaxiibo aada iskugu dhow, muddana ay wada shaqaynayeen. Waxa ay meesha ka saareen shakiga warka badan dhaliyey ee ahaa in Sergey Lavrov uu ka daalay wadahadallada Maraykanka uu hoosta ka riixayo ee la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Sergey Lavrov waa qabiir arrimaha dibadda wax badan kala socda, waxaana aada looga garan og yahay ama lagu yaqaanaa wadahadalla caalamiya uu qayb ka ahaa. Waxa uu Sergey Lavrov ay warbaahintu tilmaamaysaa